بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allahaasoo na soo gaarsiiyey cumuuman bishii Ramadaan, wa khaasatan na soo gaarsiiyey alcashru alawsat, tobankii dhexe ee bisha Ramadaan almubaarak. Walaalayaal, Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allahaasoo na waafajiyey bishaas Ramadaan. Liajli tanbiih, qofkii bishaas Ramadaan tobankeedii hore wax si ka noqdeen oo cibaadaadkii si fiican aan u cibaadeysanin, oo salaadihii, taraawiixihii iyo keyrkoodba maaragtay aan si fiican Qur-aanka u akhrisanin, hadda mataqaana jaanis ayaad haysataa, ka faa'iideyso. Marka walaalayaal, Ramadaanka fadaaishiisa wax badan ayaan ka hadalnay, culummadana ay ka hadleen. Waxaa kaga fadli badan, fadli waxaa kaga filan in maaragtay uu yahay bisha bilaha ugu fadli badan. Marka labaadne, Qur-aanulkariim bishii lasoo dejiyey calaa nabiyina Moxamed sala allahu alayh waali wasalam bil Ramadaan ay ahayd. Sidoo kale soonkiisa inuu yahay laga dhigay axad arkaan alislaam, arkaanta islaamka tiirarkeeda mid ka mida, oo ah tiirka afaraad ee tiirarka diinta islaamka, oo qofka islaamnimadiisa taam ay noqonaynin ilaa in la yimaado mooyaane. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam fadligiisa isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, markii laga soo hadlay aayaadkii axaadiistii badnaa: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi." Nabigu wuxuu lehi sala allahu alayh ali wasalam, qofkii bisha Ramadaan sooma asigoo iimaan billaah, waxa ku xambaaraya ay tahay rumayn Alla uu rumaysan yahay, sidoo kalena ixtisaab, ajir xisaabsanaayo, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiis wixii soo hormaray ayaa loo dhaafayaa. Marka dembiga la sheegayana waxa weeyaan waa sakaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda yaryar ayaa laga wadaa, ee ma aha kabaa'ir dunuub. Maxaa yeelay waxaa xadiiskaasi fasiraayo xadiid kale oo nabiga sala allahu alayh ali wasalam ka sugnaaday uu yihi: "Alsalawaat alkhams waljumacatu ila jumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida juniba alkabaa'ir." Salaad laga gaaro ilaa salaad kale, salaadaha shanta ah mid mid kugu dhiibto, jumco la dukado jimcadeeda kale la gaaro, Ramadaan la soomo oo ramadaankiisa kale la gaaro, waxaa lagu dhaafaa, haweer nabiga sala allahu alay wasalam, dembiyada kuwooda yaryar. Waxaa daliil u ah ida juniba alkabaa'ir, haddii kabaa'irta laga fogaado. Kabaa'ir dunuubna waxaa la yidhaahdaa wixii waajibiyey dil iyo xad iyo lacna min Allahi caza wajal, nacuudu billahi min dalik. Waxaana daliil u ah qowluhu tacaala: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima." Haddii aad ka fogaataan kabaa'ira maa tunhawna canhu, dembiyadu kuwooda waaweyn oo maaragtay laydinka reebay, nukafir cankum sayi'aatikum, xumaanadiina waan asturaynaaho, waan qarinaynaaho, waan dhaafaynaa, wanudkhilkum, waxaan idin gelinaynaa, mudkhalan kariima, meel wanaagsan oo la galo janno ah. Marka waa in laga fogaadaa kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn, macaasida kuwooda waaweyn, sida dilkii, sariqadii, waxadkii, xoolaha muslimka la qaato, zinadii, maarata cuquuq alwaalideyn, waxaasoo dhan mataqaana in laga fogaado ayaa maaragtay Allah subxaanahu watacaala oo nagu waaninaya. Bisha Ramadaan waxyaalaha khaaska ay la tahay Ayaa waxaa ka mid ah cibaadaad khaas ay qabtaa. Cibaadadeeda waxaa kow ka ah qiyaama Ramadaan, salaatu taraawiix haddaad tiraahdidna waa sax, qiyaamu Ramadaan haddaad tiraahdidna waa sax. Waxaana daliil u ah nabiga sala allahu alayh ali wasalam inuu yihi sida xadiiskii hadda aan soo marnay oo kale: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii Ramadaan, bisha Ramadaan istaaga, salaatuleyl u istaaga, ama gurigiisa ku dukada ama maca almuslimiin la dukada, in muslimiinta lala dukada ayaa fadli badane, iimaana waxtisaaban, waxa ku xambaarayo alla rumayn ay tahay iyo ajir xisaabsasho, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiis wixii soo dhaafay ayaa loo dhaafaa, dembigiis wixii soo hormaray ayaa loo dhaafaa. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay mashruuciyatu salaatu taraawiix, taraawiixda maaragtay jidaynteeda oo la jideeyey. Maxaa yeelay taraawiixda sunna waaye, sanahaa rasuulullahi sala allahu alay wasalam fi xayaatih, waa sunno oo jideeyey Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam noloshiisa. Sababta maxay tahay? Markii dambena iskaga dhaafay isigoo ka baqaayo ummaddiisa in lagu farad yeelo maaragtay sunnadaas lagu farad yeelo. Xadiis marka Caaisha iyo keyriha ay warinayaan ridwaanullaahi calayha ayaa wuxuu leeyahay nabiga sal allahu alay wasalam dhowr habeen masaajidka uu ku dukaday, asxaabtiisa qaar kamide ayaa maqlay. Kabacdii meesha kusoo xoomeenay iskugu yimaadeen. Habeenkii kale iyo nabiga sala allahu alayh ali wasalam gurigiisa iska joogay. Waagii markuu baryay wuxuu yidhi: qad ra'aytu saniicatakum, waad aragt, waxaan arkay waxa aad sameyneysaan, waan arkay. Marka waxaan ka baqay, uu yidhi, in idinku farad yeelo ee maaragtay, fa ina afdala salaati almari salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Marka gurigiina iskaga dukada dadow, maaragtay salaad la farad yeelo oo salaad la dukado guri lagu dukado waxaa u fadli badan maaragtay salaada guriga lagu dukadee, ilaa salaada la waajib yeelo mooyaane gurigiina ku dukada. Intaa markay dhacday, nabiga sal allahu alay wasalam Allah ayaa oofsaday. Dabadeedna Cumar ridwaanullaahi calayhi, Abubakar ayaa khilaafadii qabtay, sideeda iyuu iskaga sii daayey. Waqtigii Cumar marka la gaaray iyagoo nabiga sal allahu alay wasalam, Cumar radiallahu canhu ayaa wuxuu arkay dadkiioo mataqaana qeyb qeyb u dukanaya. Bacdii inuu arko soo dhex maray, wuxuu yidhi: war niman yahow, maad mataqaana hal meel iskugu tagtaano oo aad mataqaana maaragtay salaadiinan aad jameeco ka dhigata? Kabacdi u yeeray labadii saxaabiyood oo maaragtay xufaadta ahaayeen, Tamiim ibnu Daari radia allahu canhu wa Ubay ibnu Kacab ridwaanullahi calayhim iyo keyrkooda ayuu u yeeray. Kabacdii salaadii dujiyeen. Marka waxayna ku dujiyeen maaragtay riwaayadda ugu saxiixsan waxay tahay 11 rakco ama 13 rakco. Waxaana daliil ah nabiga sal alla alay slam hadalkiisa Caaisha ay ka warisay ridwaanullahi calayha: maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaziidu fi ramadaana walaa fi gayrihi calaa 11 rakca. Nabiga sal alla alay wasalam ku ziyaadi jirin Ramadaan iyo keyrkeeda salaatuleyl haddayba tahay 11 ragcadood. Marka waxay tiri Caaisha radi allahu canha iyadoo tafsiirinayso xadiiskaasi: falaa tas'al bixusnihina wa tuulihin, waxba ha iska weydiinin sida nabiga sal ly sl qurxinayay iyo sida uu dheereynayay oo salaada uu dukanayay. Waxaa laga yaabaa shan jus, lix jus inuu ku dukado, lix jus inuu ku dukado ayaa laga yaabaa. Marka meesha anaga hal xisibkii iyo juskii aan ka qaylinayno, sidaasayna noqotay sunno oo maaragtay Cumar ridwaanullahi calayhi uu soo nooleeyey. Sidaasay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ay maaragtay dukadaan. Marka qofka muslimka ah oo Ilaahay soo gaarsiiyey waqtigan kana waxaa la rabaa inuu maaragtay ka faa'iideysto oo ku dukado, khaasatan markuu dukanayana in imaamka la dhamaysto. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam xadiis saxiixa ayaa kasoo arooray uu leeyahay: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofkii imaamka la istaaga ilaa uu salaada ka dhamaysto, kutiba lahu qiyaamu leyl, qiyaamu leylkii dambe oo dukan lahayd oo salaatuleylkii soo kici lahayd oo maaragtay witri dukan lahayd, tan ayaa kaaga filan. Waxyaalaha kaloo qofka looga baahnayn waxay tahay hadduu imaamka witri la dukado in witri kale aan looga baahnayn. Wuxuu yihi nabiga sal lla alay slam: laa witraani fii leylin, laba witri hal habeen lagama rabo, hal mar baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo mukhaalafa aan fiicnayn qofka inuu yidhahdo guriga ayaan ku dukanaa witrigii oo imaamka ka tago oo fadiiladan ay seegto oo maaragtay man qaama maca alimaami xataa yansarif ayaa la yiri, xataa tansarifa lama dhihin, ilaa adi aad ka goosatid laguma dhihine, waad ka gadoontid waxaa lagu yiri xataa yansarifa, imaamka ilaa salaadu ka dhamaystirto. Marka la dhamaystirto Qofkii rabaa marka inuu maarata salaado kala dukado, waxaa banaan mataqaana maaragtay sunan oo mutlaq ah oo salaad mataqana naafila mutlaqa ah jirto, duko gurigeeda tag, 100 ragca duko, 200 ragca duko, 500 duko, waxaa samee, duko. Salaada qiyaam leilka way kugu dhamaatay. Marka sidaas in mataqaa loola tacaamulo ayaa la rabaa oo laga faa'iidaysto waqtigan aan joogno. Maaragtay qaybtaas koobaad halkaas aan kusoo koobnay. Wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum bixsaan ila yawmi ddiin.